Kulanti wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalida meel walba joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii kulanka saxaafadda uu maanta anigii iyo Cabdifataax Jaamac isla daadiin doono oo coalitionka mataqaanaa saxaafadda ah. Cabdifataax, ku soo dhowow kulanka saxaafadda.
Aad iyo aadaan kugu mahadcelinaya Axmed Yaasiin, sharaf iyo karaama ii tahay inaan halkan kasoo muuqdo iyo wada shaqaynteenna horeyna u soo socotay, laakiin haatan halkan kasii hana qaadaysa barnaamijyo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed waxtar ula ayaan aaminsanahay in aynu horey aad u wadeen, haatanna aanu halkan kasii ambaqaari doono. Marka waxaa la yidhi iskaashata ma kufta, hadday kuftana ma kici weydo. Marka horaa loo soconaya, ku soco.
Ishaa ka riday, iskaashato ma kufto. Iskaashato rasmi ayaan samayn doonaa oo wada shaqayn sokeeye naga dhexayn doonto oo aan isla samayn doono wada waraysiyo mataqaanaa wadareed ah iyo mataqaanaa falanqayn wadareed labadeena naga dhexayso iyo bahda kaleeta nagu soo biiri doonta haddii ilaa yidhahdo. So barnaamijka kulanka saxaafadda maanta dee dhowr wax toddobaadkan doonaya isla falanqayno: xaaladda guud ee Soomaaliya ka jirta, India iyo Pakistan oo dagaalo ka dhaceen, Maraykanka iyo China iyo UN-ka xaaladda oo dhaqaalihii Soomaaliyana ka jaray wixii oo idil. Bal aan qodobeyne, aan doorkanba hore u galno. Soomaaliya xaaladeeda seed u aragtaa siyaasadeed? Maxaa toddobaadkan ugu kulula?
Aad aa mahadsantahay Axmed Yaasiin iyo dhammaan daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaare, waxaan idinku dhiirigelinayna inaad channelkan ku xirnaataan, rukumataana, si aad markaas wararka caalamka u dambeeyey, kuwa Soomaalida iyo markaas xogta muhiimka ee dadku u baahan yihiin inay ogaadaan ee aan markaas dhinac u rarnayn aad u heshaan. Waan idinku dhiirigelinaya Axmed. Intaas kadib, Soomaaliya haddii aynu eegno, siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta aad iyo aad ayay u cakiran tahay, oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu way ishayaan, ood ogtahay, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland aad ayaa loo kala fogaaday. Soomaaliya wax ka qarsoon ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kambeynka gelaya wuxuu yidhi Soomaali heshiisa ayaan doonayaa. Waa loo riyaaqay, cid walba oo Soomaaliya ayaa soo dhoweysay. Haatan ma muuqato in arrintaasu ay Soomaali heshiisa dhinaca siyaasadda ay muuqato, doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, la dagaalankii Al-Shabaab oo taagan, iyo weliba isfahan darro siyaasadeed oo ka dhashay dastuurka dowladda dhexe ay faragelisay iyo arrimaha doorashooyinka ayaa ugu waaweyn. Shir ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, markaas maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kasoo qayb galeen, Puntland iyo Jubbaland ay ka maqleen. Jubbaland maba lagu marti qaadaninba, Puntlandna sidii caadiga ahayd mana imaato. Ayaga iyo Jubbalandna waxay hadda bilaabeen inay yidhaahdaan shirkana imaan mayno, wixii kasoo baxana waa qaadacaynaa. Arrintaas oo Soomaalida in badan oo kamida u cuntamila, haddii aadan heshiiskii meeshii lagu wada hadlayana aadan imaanaynin, wixii kasoo baxana aad qaadacaysid, garno kuma gasho, garno kaama baxda ayaa laleeyahay. Aan wada hadalno, aan heshiino. Haddii Muqdisho aad diidaysaan inaad timaadaan, Afgooye lagu qabto, Garowa lagu qabto, Baydhabaha lagu qabto, locationka lagu qabto, wax macnaa malahan. In la wada hadlo oo shaksiyadda meesha laga saaro ayaa loo baahan yahay. Markaad eegtid labadan maamul goboleed, waxay leeyihiin faragelin toos ayay dowladda dhexe nagu haysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waase iyagu hadalka u dhigeen oo wuxuu faramaroqsanayaa wax allaaleeya wixii Soomaali ka dhexaysay. Inta arrintaa laga xalinayo ishor fadhiisan mayna. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Wixii kasoo baxay wadaxaajoodkii NCC da maalmihii lasoo dhaafay waa wax lasoo dhoweeyey oo weyn ayaa ka qayb ka ahaa, oo ah markaas in Firdhiya uu fadhiyey oo markaas maamulka cusub ee SSC uu markaas madaxweynahooda ama hogaankooda uu fadhiyey, taasoo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad usoo dhoweysay in badan oo ka mid ah xilli dacayad.
Arrintaa Firdhiye intaadan ka gudbin, Puntland see u aragtaa Firdhiye inuu meeshaas u fadhiyey?
Su-aal wanaagsan weeye, laakiin dhinaca Puntland haddii aadan ka eegine, dadka reer SSC ayagu sidee u arkaan baa ka muhiimsan Puntland sida u aragto. Maxaa yeelay SSC waa inay iyadoo ayatiinkeeda u tashato oo faragelinta qaawan ee Puntland iyo ay ku hayaan Somaliland ay ka joojiyaan. Ummad fac weyn weeye, taariikh leh, sharaf leh, karaamo leh, hoggaan leh, inay ayagu ayatiinkooda u tashtaan. Marka haddii aad eegtid SSC waxay u arkaan guul weyn. Puntland waa lagu kala qaybsan yahay inta aan la socdo, qaar leh shalay cadkaan u goynay saan ugu lisnay nooguma aysan hambaynin, iyo qaar leh.
Meeshay rabaan ha ka dhacaan, ayatiinkooda ha u tashtaan, ha loo daayo. Marka muhiimaddu
Laakiin waxaa leeyahay ninka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, siyaasad khatara ayuu ciyaaray, guulna wuu soo hoyey ma taqaannaa SSC. Taas waa la isku wada raacsan yahay, laakiin reactionka waxaan raadinaynay dhinacaas iyo Puntland. Ku soco.
Waa hagaag, waa gartay. Marka Firdhiye guul ayuu kala hoyday, dowladda dhexe guul kalama hoyanin, maxaa yeelay way isku keeni leedahay maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland, meeshooda ayay kala fadhiyaan. Waxaa intaas bahashiiba sii dhabqiyey markii Maraykanka uu soo saaray qoraal ay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay leedahay markaas looma dhamma, waa halkii Soomaalida ah, waxba yaraatee legitimate ma haysanayaan waxaan loo dhammayn oo aan markaas laga wada qayb qaadanin. Waana hadal saxa markaad eegtid. Doorasho waxaa gala, doorashada waa in la isku waafaqsan yahay, waa aasaaska bayska doorashada weeye. Haddii aniga adigu aan tartamayno maanta, waa inaan tartankaas inuu xor iyo xalaal u dhici karo loo sameyn yahay marka hore aynu heshiis ku nahay. Haddii kale lama heshiinayo, berigay ka soo baxna waa xumaanayaan. Waxayna sheegeen inuusan legitimate noqonaynin. Waxaana ii muuqataa dowladda dhexe inay dib isugu noqon doonto. Aad ayay u wanaagsanaan lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Garoowe ka dego. Haddii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu diido, uu yidhaahdo kula fadhiisan maayo, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas uu ku qabto war saxaafadeed, uu yidhaahdo tanaasul ayaan u imid, odaygii reerka ayaan ahay Soomaaliyeed, walaalkii inaan la heshiiyaan rabaa, dadka reer Puntland ayaa soo bixi lahaa, dhihi lahaa war odayga hala maamuuso in badan oo ka mid ah. Marka tanaasulna ma jiro, shaksiyadna waa meesha ku jirtaa oo waxaa jirta grievance ka dhashay doorashadii Raalla.
May, waan gartay. Waxaa rabaa inaan laba waxna aan kala cadeyno. Shirkaas waxyaabo kaleeto oo ka soo oo si hoose looga hadlayo, xisbi in la sameeyay tahay iyo arrimahaas kaleeto, wax markii horeeto ku jira ajendaha shirka miyuu amas gadaal ka yimaada?
Dadka la socda xaaladda siyaasadeed hoose la socda aad ayaan u ogeyn in ay markaas dowladdu ay hoosta hawsheeda kale ka wadatay, laakiin laguma dhaliili karo. Madaxweynuhu xisbi uu samaystay, waa la wada ogyahay, axsaabtana waa loo tartamaya. Marka arrintaas inay sawirka guud inay jaah wareerisa maaha. Sawirka guud waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu isu keenaa, ku qanciyaa madaxda maamul goboleedyada maqan inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, khilaafka dhexdooda la xaliyo, danta guudna loo markaas la aado. Madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ra'iisul wasaaruhu loo joojin maayo xukunka annaga hayna, waa waxay shalay Farmaajo ka diideen. Gruubka maqanna inay yidhaahdaan imaana mayno, wixii ka soo baxana waa qaadacayna, waa midi midi ku taag. Soomaalinimaday gaf ku tahay, dowladnimaday gaf ku tahay, waana sharaf ka dhac weya.
Waa point saxa. Koonfur Galbeed kama dambaystii way maxay yidhahdeen Koonfur Galbeed intaanan aniga siinin?
Koonfur Galbeed siyaasaddeeda markaa isku soo koobtid, inkastoo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu joogay, siyaasadda hoose ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe markaad si fiican u qiixdid, xaqiiqatan waxa weeye Cabdicasiis Laftagareen waxaa leeyahay waa ilig liiqliiqanaya, kalsooni badan kuma qabo sida haatan hogaanku uu wax u wada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddana waa ku gowracan yahay oo Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed og tahay xaaladeeda dhaqaale iyo teeda siyaasadeedba, sidaas awgeed ayay weli isku sidkan yihiin, laakiin waa ilig liiqliiqanaya. Cali Guudlaawe aragti taas ka duwan uu qabo asaga laftigiisu. Hirshabeelle aad og tahay colaado inay ka jirto, qabiila ay isku haystaan, la kala qaybsan yahay, xaaladuna ay aad iyo aad u kharaar tahay. Marka Cabdicasiis Laftagareen waa yimid, waa joogay, cadkiisa wuu goostay, laakiin ma caga badna ayaa laleeyahay wararkii hoose aan helayno.
Waan gartay. So wax yar Puntland aan taabanno. Dagaalo la dagaalankii ma taqaannaa ISIS ba ka socda ilaa haddana wax afjarna ma jiro. Waxaan u jeednay ma taqaannaa Yeman oo soo dhaliilaysa oo dhehaysa ma taqaannaa waxay Puntland samaynaysa waxaan u adkaysanayna maaha, markii ay warbixinta soo saareen. Xaaladda Puntland waa sidee? Waxaa u malaysaa dowlad gooni ah oo isku filan camal inay samaysato ciidamadeedii markaa aragtid, dhaqdhaqaaqa dagaalankeedii markaa aragtid, iyagoon dowladda federaalka aanan wax haba yaraatay taageeraha ka helaynin. Eedeymaha kale loo soo jeedinayo ee ku saabsan waxaa faragelin ku sameynaya Imaaraadka iyo Israa'iil baa soo dhiganaya, base ka dhiganaya. Maxaad ka ognahay arrimahaas?
Markaad eegtid Puntland dagaalka ay kula jirto ISIS, dhinacaad ka eegtidba waxaa la oran karaa dadka intooda badan ay aaminsan yihiin Kuwa Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa dhaliishan iyo kuwo kaleba, Puntland kaalin shariifa inay ka qaadatay, shacabku is abaabulay, xukuumaddu is abaabushay, nimanka argagixisada ummaddu ay ka nasan weydeen ay markaas ay meel iska saareen, inkastoo aan weli 100% soo gabagabaynin, laakiin in badan ayaa la naafeeyey, waana loo riyaaqay inay iyadoo dabadda ciidamo ajnabiga oogaga imaanin, shacabkii iyo ciidankii iyo xukuumaddii oo garab is haysta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu abaabulay ay markaas ka hor tagaan, ay dagaalkaas galaan. Arrintaas aad baa loo soo dhaweeyey. Arrinta raadeerada la sheegaya lagu xiray magaalada Boosaaso, markaas ay dowladda Imaaraadku ay ku xiratay, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid arrintaas aad iyo aad ayuu uga soo horjeesteen. Su-aalo laga weydiiyey ayaan arkay, wuxuu yidhi arrintaa waxba kama jiraan. Imaaraadku faragelin inuu Soomaaliya ku hayo waa arrin cad ayay leeyihiin dadka aad u daraasiyey siyaasadda Bariga Dhexe, laakiin dantiisu wataa. Su-aashu waxay tahay, Imaaraadka intaan farta ku taagan anaga danteenu waa maxay? Danta Soomaalidu waxay tahay inay argagixiso la dagaalamaan, dowladnimadana u heliyaan, ummadda Soomaalida la isku soo dhaweeyo, 25-kan calan iyo 100-ka madaxweyne lala cararayana meel lagu soo arooriyo, baasha hoggaan la yaqaana ay yeelato oo waxeeriya oo dadka isku haya oo xanjo ah oo nabadoon ah.
Haddaan hal wax ognahay waxa weeye, way adag tahay in laga adkaado argagixiso ama laga adkaado dooddu hadday noqoto wax Taliban haddii la fiiriyo, haddii basically ma kula tahay Al-Shabaab oo iyadana sidoo kaleeta, horta ISIS waan gartay waa dad shisheeya, laakiin Al-Shabaab iyo gruubyada kale la midka ah kamaan hadal hadda markaan ka hadlayna la dagaalankooda haddaan taaban karno, ma kula tahay in laga adkaan karo Al-Shabaab? Haddii aanan laga adkaan karinna, adduun weynuhu dhowr meelood waxaan arkayna la dhahayo waa in discussion iyo dialogue lala furo oo wada hadallo dib loo furo. Arrintan Al-Shabaab dowladda federaalka diyaar muu tahay inay la dagaalanto oo si rasmi ah? Ma kula tahay inay ka adkaan karaan? Maxaase waa maxay strategiga la dagaalanka Al-Shabaab? Effective ma tahay sida Puntland ay shaqa u shaqaynayso teeda?
Ma laga adkaan karaa argagixisada? 100% waa laga adkaan karaa. Meelo fara badan oo taariikh gashay ayaa jirto laga adkaaday, laga dabargooyey, isla mar ahaantaasna wax firdhaday, wax la laayay iyo wax markaa dadkooda dhinac ka raacay noqday. Laakiin tusaale haddaan ku siiyo, macawisleyda nimanka la yidhaahdo dagaal ayay Al-Shabaab la galeen, way iska celiyeen, bannaanka ayay iska mariyeen. Taas waxay tusaale u tahay haddii Soomaalidu ay go'aan qaadato oo ay go'aankooda ka dhabeeyaan, ficilna u bedelaan, inay guulaysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naga maqan yahay, xaqiisa in la siiyo weeye. Dadaal weyn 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 ayuu muujiyey bilowgii labadii sano u horreysay ee Al-Shabaab uu la dagaalamayey. Deegaamo fara badan ayaa Al-Shabaab laga xoreeyey, qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray ayaa yaraaday, magaaladii ayaa soo fiicnaatay. Haatanna magaaladu weli waa saas fiican tahay, inkastoo mararka qaarkood la arko hoobiyaal meelo kasoo dhacaya, laakiin overall Muqdisho waa nabad caawa oo qaraxyo kama dhacaan, waana Ilaahay fadligiis, laamaha ammaanka iyo siyaasadda dowladda ayaana sababa. Laakiin dowladdu waxay ku fashilantay meele ay haysatay sidii Aadan Yabaal oo kale, xerooyin waaweyn in laga kiciyo barqadii, jab weyn ay kala kulantay. Caws Weyne ayaa ka mid ahayd oo dad dowladda ka tirsan oo wasiiraa joogay aniga si goori ay ugu warrameen oo aanan marnaba soo daynin meeshaas wixii ka dhacay awgeed. Marka waa dagaal, dowladdu waa dadaashay, laakiin haatan waxaa arrimaha doorashooyinka oo soo socda, siyaasaddii oo aad iyo aad u cakiran, inay markaas Al-Shabaab ay yihiin backdrop, aysan forefront aysan ahayn. Inkastoo afka laga leeyahay hortabin bay loo leeyahay inaan la dagaalano, haddana markaad eegtay xaaladda dowladdu dhibaatadaas ay leedahay. Wan qodob oo kaloo muhiim ah, dadka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa aad u dhaliila waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa waa say hadalka u dhigeen macro management, wax walba asagu inuu darawal ka noqdo ayuu rabaa ayay leeyihiin, oo markaas shaqadii inuu allocate gareeyo ma doonayo. Marmar inuu front line tago, ciidamadii uu niyadda u dhiso waa wax wanaagsan, laakiin dagaalkii uu istaagaya madaxweynihii markuu front line kasoo tago. Sababtuna waxay tahay, ii dulqaado walaalkay, sababtuna waxay tahay dalku institutionno ma lahan hawsha wada. Institutionku waa qofka weeyaan. Qofkii hadduu meeshuu joogay uu ka tago, institutionkii waa dumaya. Marka Macro managementiguna waxay samaysaa creativitygay dishaa, kalsoonida ayay dishaa, dadkana way caajis gelisaa. Qofkaasu markuu yimaaday wasaaradda la kala orordaa, markuu tagana meesheedaa lagu noqdaa. Maxaa yeelay dadkii fursad looma siinin inay iyagu creativitygoodii, kartidoodii iyo hal abuurkoodii, dadaalkoodii iyo dowladdii sharciga ay dhigatay iswaafajiyaan oo wax soo saaraan.
Waan gartay. Xasan, waxaa leedahay wax walba ayuu gacanta ku hayaa.
Saas ayaa la leeyahay.
Saas ayaa la leeyahay. Aan dhaliilahaasna waxa hadda ku cusubaa, markii hore termkii horena waa la sheegayey. Overall shacabka Soomaalida dhaliilo badan ayuu soo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Ballantii uu qaaday ee ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, ma aynan dhicin waqtigan xaadirka ah oo dhaliilaha la leeyahay. Somaliland iyada laftirkeeda waxaan maqlaynay in muddo ah in dowladda Maraykanka la dhahayay ayaana recognize gareynaya. Dadka qaarkiisna waxay leeyihiin maadaama Khaatumo State la recognize gareeyey, sheekadii Somaliland way soo afjarantay. Fikirkaaga iyo waxa suuqa ku jira?
Sheekada Somaliland waa soo afjarantay. I think inay tahay arrin aan qaangaar ahayn iyo hadal lagu degdegay. Haddii aad eegtid dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka doonaya gooni istaagga iyo ictiraaf baadigoobka, haba soo daadee meeshay shalay u joogtay ayay u joogtaa oo weli ictiraaf ayay baadi goobayaan, oo arrinta qadiyadda gooni istaagga marnaba kama aysan tanaasulinin. Somaliland dagaalkii SSC iyo xukuumaddii tan ka horreysay, kulmihii Muuse Biixi, Somaliland waxay u dhaawacay dagaalkaas dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Dhaawac weyn ayaa Somaliland soo gaaray, oo markaad la sheekeysatay mas'uuliyiintii xilligaas xilka hayay iyo kuwa hadda xilka hayay iyo dadka waxgaradkaaba ay arkayaan dhiiggii halkaa ku daatay, colaad lasii kala fogaaday. Khaatumo SSC maanta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka mid tahay, gobolka Awdal qaarkeed dhaqdhaqaaq uu ka jiro, inkastuusan xoog fara badan uusan lahayn, doonaya ayaga laftigooda inay Soomaali weyn ka mid noqdaan. Marka waa jiraa inuu dhaawaca soo gaaray Somaliland, laakiin qadiyaddii goor istaagga ma laga tegey? I really think I doubt inay arrintaas u jirto.
Okay, then dad qaarkiis Maraykanka ayay kusoo dhahayeen Donald Trump baa qabsanaya xukunka, markuu yimaado Somaliland waa recognize gareynayaan. Waxaan u ogeyn mataqaana Madaxweyne Muuse Biixi dhowr mar inuu Heritage Foundation conferenceyadooda uu ka qayb qaatay, iyadoo oonan weli run ahaantii levelkii madaxweynenimada uunan uga qayb qaadanin, laakiin uu ka qayb qaatay. Rajadaas ayay push gareynayeen. Waxaan u jeednay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Washington DC tagay oo mataqaanaa isku soo hortiisa isku sawiray. Maanu arag isagoo dad uu la kulmay uu isku sawiray ama, laakiin waxaan aragnay isagoo campaign sameynaya. Number one, maamulka cusub ee Somaliland see u aragtaa? Number two, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland see u aragtaa isaga? See loo arkaa? Journalistayaashu see u arkaa?
Maamulka hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo dheer diblomaasi ahaa, siyaasadda aad u yaqaana, wax xeeriya dadka. Anigu weliga lama kulminin, mar baan wada hadalnay, very very brief ayay ahayd, sekano gudahooda, waa hore hore hore, hadda aan cabar laga joogo. Dadka aqoonta ule waxay aaminsan yihiin nin howlkar ah, karti leh, aqoon leh, xanja dadka isku haysa oo xeeriye inuu yahay, diblomaasi xuub dhacsaday, ilka dhacsaday, ceraystay inuu yahay ayay aaminsan yihiin. Oo dhinacaas diblomaasiyadda xukuumaddii hore asaga ayaaba kaga xoog badan ayaa leeyahay meesha Muuse Biixi oo ahaa nin military ah. Marka xukuumadda hadda jirta waxaynu oran karnaa waa curdan, lama qiimeyn karo xilligan haatan sida ay wax u socdaan iyo meesha ay wax marayaan iyo siyaasadooda arrimaha dibadda. I doubted wax badan inay iska bedeleen markay noqoto baadigoobka ictiraafka iyo galaangalka, laakiin way cusub tahay. Fursad in la siiyo ay ku shaqayso ugu yaraan sanad iyo bar, 2 sano, markaas kadib ayaa la qiimeyn karaa meesha u socoto. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland maxaa laga aaminsan yahay? Aqoon malihi, waxaa ka aaminsanaya ma jirto.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan wax yar UN-ka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka cusub ee Soomaaliya arrimaha dibadda, wasiirkii hore Fiqi oo hadda laga dhigay gaashaandhigga, conflictigii soo kala dhexmartay UN-ka iyo international community-ga, arrimaha Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda may fadhiisatay haddaan ka hadlayno cabinetka oonan ka hadlaynin Xasan Sheekh?
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxyaalo fara badan oo dowladdu ay ku guul daraysatay ama lagu eedeynayo, ayadu galaangalkeeda iyo guulo waaweyn ayay kasoo hoyeysay. Tusaale, arrintii badda oo kale ayaa qayb ka ahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuushay. Guulo waaweyn ayayna wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo hoyeysay xilligii Fiqi uu hayay, ay ku dadaaleen inay markaas Etoobiya ay hor istaagaan oo ay ka hor istaagaan damaceedii, kaasoo haatan meesha uu maraya aanu wada ognahay. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu way dadaashay xaqiiqatan. Markaad eegtid meesha dowladdu nimada laga keenay Soomaaliya, waddan curdana, waddan dagaal sokeeyey muddo dheer oo hareeyey, qabiilo tafaha isku dhegan yihiin, 55 calan iyo madaxweyneyaal leh, kalsoonida siyaasiyiinta lagu qaba ay aad iyo aad maqaamkii ugu hooseysay ay joogto, haddana wasaaradda arrimaha dibadda aad iyo aad ay u dadaashay aan oran karnaa.
Okay, so waxaa taabatay badda, arrintii badda ahayd. Arrintii badda markii laga hadlayey, waan ogeyn in mataqaanaa uu Xasan Sheekh yidhaahday dowladda Turkiga ayaana difaaci doonta oo heshiis difaaca soo galnay, annagoo og mataqaanaa Etoobiya iyo Turkiga heshiis ka dhexeeya oo ciidan iyo difaac iyo maalgashi inuu dhaqaalabu inuu ka jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxday Turkigii inayba 90% inay qaadanayaan gaaskii ka soo baxayay, and then matqa royaltigina inay la kala qaybsanaya xataa. Arrintaas ma guul baa u aragtaa dadku soo
Barnaamijyo fara badan baan ka samaynay arrintaas, dad ehel waana waanu ka wareysanay. Waxaana muuqataa laba weji inay leedahay. Mudana labada wejiba in la eego waa mid in ay Turkigu yidhaahdaan 90% baan qaadanaynaa oo wixii naga galay ayaanu soo ceshanaynaa marka hore, royaltigiina 10 percentagekaasna saad u sheegtay uu yahay. Dad fara badan waxay u arkaan de waxba ma haysta adeer, waad faramaran tahay, cayr baa tahay, haddii waxaagii wax yar ay kaaga soo baxaan iyo inay iska yaalaan oodan weligaa gacanta ku dhiginin, kee ayaa roon? Waa dadka u fakaraya sida ka duwan su-aashaadu say u dhacayso. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya khaladka weyn oo samaysay waxay ahayd waxa ay gashay heshiis aan baarlamaanka la tusinin, gacanta loo taagay. Baarlamaankii ayaa waxa uu noqday meel Ceelgaab oo kale ah oo wixii la doono laga samaysto, sida dadku ay leeyihiin. Halkaas ayay ahayd in wax lagu saxo, wax lagu karkariyo, dowladda lagula xisaabtamo. Waxaana waxaa laga ogaaday dowladda dalka Turkiga, Soomaaliya lagama ogaanin. Marka 90% Turkigu inuu qaato inta uu wixiisii lasoo noqonayo, markaad si aan caadifad lahayn aad u fakartid iyo xaaladda dalkeena aad isku fiirisid, qofka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa kasoo horjeeda iyo qofka taageersan aadan fiirinin, ee aynu fiirino danta dalku maxay ku jirtaa, in shidaalkeena la qodo oo $10 ay nooga soo baxda ayaa ka fiican inuu halkaa iska yaallo aan weligii la qodinin, dowladuhuna ay isu keen dhiidhiibaan, annaguna meesha hadda aynu joogno aynu joogayno inta ay wax nooga hagaagayaan, anagu aan isku filnaansho gaarayn.
That I agree. Waa ideada royaltyga wax saa u sheegtay, baarlamaanka ayay ahayd in la keeno. Baarlamaankiina ma ka waray ilaa haddana, welina ma ka warhayaan. Waxaa la arkaya dhan waa waxay laga arkayey mataqaanaa Turkiga oo mucaaradkoodu ay banaanka soo dhigeen arrintan, iyagoo raba inay ku xumeeyaan mataqaanaa madaxweynaha Turkiga. So haddii aan inta baarlamaanka aan dul joogno, kadibna waxaan u malaynayaa maanta Soomaaliya ku ekaanayna. Shirkii baarlamaanka Soomaaliya wiigan maxaa ka dhacay?
Baarlamaanka isaga oo waxaynu joognay fowda ka dhacday, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo guddoomiyuhu uu doonayey inuu markaas xilka laga wareejiyo, xilkiisii iyo xasaanadiisii laga qaado uu ku dadaalayey, ayay golaha baarlamaanka qaar ka mid ah shacabka ay aad iyo aad u kaceen. Qalalaasihii iyo buuqii iyo wixii ka dhacay foolxumadaha waa la wada ogaa. Iyadoo halkaas ay marayso oo guddoomiyihii mafaatiixdii jeebka intuu gashtay ayuu wuxuu aaday waddan Carbeed oo markaas afhayeenada baarlamaanada Carbeed oo Soomaalida ay ka mid tahay ee lagu soo martiqaaday ayuu ka tegey xilli gurigiisii gubanaya. Reexamarku waxay ku maahmaahaan musbaaxa gurigaaga u baahan meel kale lagama shido. Marka faynuustiibu meel kale adigu la aadayaa leeyahay, waa la marin habaabay. Baarlamaankii ugu liitay inuu yahay ayay siyaasiyiintu ay sheegayaan. Wax uusan ansixinin ma jirto. Wax allaala wixii loo keeno Sheekh Aadan Madoobe oo dowladda ka socda waxa uu leeyahay hala ansixiyo.
Marka haykalkii dowladnimo, kala dambayntii, sharci dejintii, waa hay-addii ugu sarreysay weeye, waa madaxii weeyaan, ayuu ku ciyaaray ayaa la leeyahay. Dadka dhaliila kalsoonidiinu luminaya ayaana muuqata. Bal asaga in mooshin laga keenay Jawaari, Allah u naxariistay, waad ogeed xaaladiisa iyo siduu u ahaa shaksi miisaan iyo culays leh, oday ah, dadka isku haya. Maxamed Mursal oo ka dambeeyey waad ogeyd, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labada intaasba kasii horreeyey waynu ogeyn. Marka waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobe waa mas-uulkii ugu sarreeya ee sharci dejinta uguna liita ayaa la leeyahay markaad eegtid xagga hanaanka sharci kasta oo ansixinaya. Haddii la yidhaahdo waxaasay dowladdu la timid, wuxuu leeyahay waa okay. Waxay ahayd inuu balance gareeyo oo yidhahdo war waxaan dantaa ku jirta oo idinka idinma muuqato, waxaana waa ka hor imaanaynaa, dooni mayno inay yidhahdaan ayay ahayd oo laga hor yimaada. Laakiin haatan nacamleeye inuu yahay ayaa loo arkaa, taasina waxay sababtay inay sharaftii iyo karaamadiisi uu ku waayo.
Waxay aniga igu darnaa waxay ahayd caytankii uu ka dhex sameynaya baarlamaanka dhexdiisa. So taasa aniga aan la yaabay oo mucjiso igu noqotay. I know wuxuu qof by qof uu la hadlayay members of parliamentka dhex bartankiisa. So adaan kugu soo wareejinayaa maadaama waqtigii aan u talagalnay ama 4 daqiiqa nooga harsan tahay. Run ahaantii I enjoy mataqaanaa saad waxyaaba badan u dulmaraysid, experiencegaagana mataqaanaa shows, laakiin kaftan ahaan oo hadlay mataqaanaa ninkii Sanbaloolshaha inaa erida ay u dambeysay, moogtahay? Ma horta Sanbaloolshe mis aragteen intii ka dambeysay waraysigaas?
Mayniho, ismana arkinin, ismana aanan maqlinin, laakiin anu Sanbaloolshe inaa eriyo uma malaynayo. Aanan waa ku mahadsantahay fursadan hadda hadalkan soo qaaday. Sanbaloolshe waxaan hor dhigay, anu waxaan aaminsanahay fursad dahaba oo asaguna isku daahirin lahaa dadkii ka dambeeyey dhiibitaankii Qalbi Dhagaxna banaanka soo dhigi lahaa. Inta aanan waraysiga asaga ka qaadanin, Sanbaloolshe waxa uusan ogeyn inaan daawaday video raggii ka dambeeyey laga duubay Qalbi Dhagax inta uusanba anba bixin oo qorshaha la degayay. So su-aasha waxaan weydiiyey anigoo hubo waxa aan ka hadlayo, aan ogahay Sanbaloolshe inuu jawaabo inuu ku gowracan yahay, uu u jawaabo oo ku gowracan yahay ka wado inuu yidhaahdo waxaad sheegaysid
Waa inuu uga jawaabo.
Waxbaa ka jira, laakiin waa diiday. Khaladka uu sameeyey waxay ahayd markii uu diiday inuu ka jawaabo eeddii asaga qaatay. Eedda qaar buu ku lahaa oo waatuu sheegay oo yidhi hallay cafiyo. Haddaad tiri hallay cafiyo, ciddii ka dambaysay in nin Soomaaliyeed ama xaaro gacanta laga farta laga saaro isberiyeeloo sheeg, ma sheegaysid soo maahan? Dan adigu inaad qaadatid eeddii bay noqotay oo asagoo tago. Hadda waxaa la ii sheegay meel kastoo maray in la yidhaahdo nimankii ka dambeeyay adaa oga sheeg. Marka
Taas waxaan ku leeyahay ninkii Sanbaloolshe erisaday markaan ku dhahayo waxa waaye sheekada isagaa is eriye, laakiin inuu ka jawaabo saxay ahayd. Normally mararka qaarkiisa markaan su-aalaha aan weydiinayo dadka wareysanayo, waxaan ku yidhaahdaa, "Listen, ma waxaa jira intaan waraysiga bilaabin wax su'aala oo aad diidan tahay inaan ku weydiinin?" Haddii principal uu igu yidhaahdo niyo arrintaas mar hore dhacdo waxaase weydiinin, laakiin hadduu qof ku dhaho wax kasta waa weydiin kartaa, markuu meesha yimaado suu doono inuu uga jawaabo, laakiin inuu ka xanaaqo waxa weeye ama yidhahdo waxaa ima weydiin karo, maad ku heshiisan waxaas ay weydiinin markaa wareysanaysa?
Maya, because waxay hareer maraysaa principleka saxaafadda ah. Haddaad qofka u sheegtid oo tirahdid waxaana ku weydiin karin miyaa jira, wixii xanafta lahaa dhan ay weydiin buu ku leeyahay. Marka
That's marka aniga wareysiga ka joojiyo markay dhahaan waxaas waxa ma weydiin kartid, that's the meesha end of the story ay tahay.
Tusaalaan ku siinayaa. Kasoo qaad qof madaxweyne soo noqday ama madaxweynaha maanta markaa wareysanaysid uu ku yidhaahdo wixii tacadiyadaa dhacay oo dhan waxba ha iga weydiinin, dee waa hasha ilalis weeye.
That's it, the conversation is done markaas.
Aniga waqtigayaa ku ciyaaraysaa, qofka daawadahana wuxuu ku arkayaa qof aan waktigoodii ka lumiyey. Marka adigoon qofka shaksiyadiisa, sumcaddiisa, karaamadiisa aan ku xadgudbaynin, su'aalba su-aasha ay ka adag tahay, ka xanaf badan tahay, si akhlaaq iyo asluub ku jirto u weydii. Hadduu ka jawaabana khayr, hadduu ka jawaabi waayana waa gooni, daawadaha go'aanka iskale.
Waa sax weeye. Waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynaa Maraykanka.
Laakiin Axmedow, Rallo, hadalkaaga soxira igala jira. Waxaa mararka qaarkood dhacda, caadina ah, qofka mas-uulka aa wareysanaysa inuu ku yidhaahdo Generally, sawir guud waxaa iga siisaa waxaa iga wareysanaysid. Tusaale, adigu Soomaaliya madaxweyne ka tahay, haddaan ku wareysanayo waad tidhaahdid humaag isii, maxaan ka soo diyaarsadaa? Xaq waxaa leedahay inaad tidhahdid waxaan kaa wareysanayaa ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Of course.
Laakiin aadan intaas u dhaafinin.
The one thing that clear ah waxa weeye, in general, qofka hadduu yidhaahdo waxaas ima weydiin kartid, waa maxay waxaaseeto? Hadduu yahay wax public ay rabaa inay maqlaan oonan ku weydiin karin, aniga conversationkan wuu dhammaadaa. Laakiin inta badan generally sometimes qofku ku iman karaa, wuxuu ku dhihi karaa niyo su-aasha ay weydii, laakiinse saa u weydiinaysid adigay kugu xiran tahay, ma aha isaga wuxuu qofkaas uu ku xiran yahay. So I get your point loud and clear. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno briefly, adiga laan kugu sii daynaya, India iyo mataqaana Pakistan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas yaa adkaaday? Wariyaashii iyo adduunku suu arkaa adkaanshaha?
Waaya, India iyo Pakistan dagaalkooda markii la kala partitionka lagu sameeyey ama la kala gooyey 1947 48kii ayuu soo bilowday, ilaa iyo haatan waa socday. Saddex arrimood ayuu wuxuu ku hayaa salka: waa dhul la isku haysto Kashmiir ah, siyaasad iyo weliba caqiida ayuu ku salaysan yahay dagaalkooda. Hinduugu waxay rabaan domination inay ku sameeyaan Kashmiir oo ayagu ay qaataan. Bakistanna waxay u aragtaa dhul muslimiintu ay leeyihiin oo aan la gorgorin karaynin. Marka dagaalkii qarxay haatan ee kasoo bilowday duqeyntii, aan idhaahdee, markii kadib la dilay 22 qof oo 22kii bishii soo dhaaftay, 25 qof oo Hinduu ah markii la dilay ayay ka dhalatay. Dowladda dalka India ayaa ku shaabadaysay Bakistan oo tiri idin ayaa argagixisada maalgeliye oo markaa soo diray, idinka ayaanu idin haysanaa, waa idinka argoosanaynaa, oo Narendra Modi uu sheegay, ra-iisul wasaaraha dalkaas India. Dabadeedna dagaalkii ayaa qarxay, ayaa soo qaaday. Waad ogeed waxa ay geysteen. Bakistan 48 saacadood ayay u qabatay. 48dii saacadood oo aan dhammaaninin ayaa waxa dhacday inay India markaa soo weerartay saddex xarun oo militariga India Bakistan ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay Nur Khan Airbase ay ka mid tahay. Taasna waxay sababtay in ay markaas dowladda dalka Bakistan ay ku dhaqaaqdo, ay fuliso howlgal military oo loogugu magac daray Bunyanu Marsuus, 10kii bisha salaada fajirka xilliga waqtiga Bakistan. Dabadeedna dhowr xarun military oo gudaha dalka India ku yaala iyo kuwa xuduudka ku yaala, line of control meesha la yidhaahdo ee u dhexaysa labada wadan iyo borderka agtiisa, ayay weerareen. Khasaaro ba'an ayay geysatay Bakistan, waana tii uu soo dhexgalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Shariif ee dalka Bakistan dadkiisa ayuu la hadlay saacado kadib, waxa uuna sheegay guul taariikhi inay gaareen. Indiya waa xanaaqsan tahay, dagaalkii gacmaha ayaa la qabtay, Maraykanka ayaa soo farageliyey, laakiin siyaasad ahaan Indiya dagaalka way ku guul daraysatay, dagaal ahaanna way ku guul daraysatay. Markaad eegtid waxa dhacay, siyaasad ahaan waxay u guul daraysatay Shiinihii iyo Pakistan oo weligeed kala waardiyeynaysay ayaa haatan isku xarga furtay oo diyaaradii Shiinayska wax duqeynaya. Dhinaca kale ee duqeyntana, markii in badan la duqeeyey ayay ku khasbanaatay heshiis ku meel gaar ah inay qaadato oo gacan ku rimisa, oo markaas Trump asaga uu naftiisa ugu cimaamadayey, ayagana uu ku yiri carab diida, oo lagu khasbay ee wax dabiiciya u yimid iyo dan laga lahaa haba yaraatee ma jirto. Marka Indiya dagaalkan waa loogaga dambeeyey siyaasad ahaan iyo cudud military ahaana waa ku khasaartay.
Way ku khasaartay. Even diyaaradihii xitaa Chineska ayaa diyaaradahoodii dhulka soo wada dhigay. Hal erey oo hal wax yaroo muhiima oo na taabatay anaa raba inaan si argagixiso ayaa lagu eedeeyey. Markii waxaan daawanayo waraysi lala sameynayo wasiirkii gaashaandhigga, markaasaa waxaa la weydiiyey argagixiso ayaa jirta, jawaabtiisi waxay noqotay basically wuxuu yidhahday haa buu yidhahday, argagixisada waxaan u sameynay Maraykanka iyo mataqaanaa Westiga ayaan u sameynayna oo arrintaa nagu dhiirigeliyey, waana ku khaldanay inaan argagixiso sameyno. Laakiin he didn't admit inuu argagixiso hadda leeyihiin, but he admit in Westiga uu sameeyey. And waa answer wuxuu ahaa wariyaha xitaa uunan ka filanaynin. Kama dambaystii, UN-ka golaha waxaa la samayn doonaa shir ayaa dhici doona toddobaadka soo socda. Shirkaas ka dhacay UN-ka Soomaaliya weli caada loo arrimaha Soomaaliya loo qaban doono, maxaa loo sameynayaa? Maraykanka dhaqaalihii Soomaaliya uu siin jiray ciidamadii qaar badan wuu ka jaray.
Oo the USAID-ka adduunka meelo badan baa laga jaray, laakiin ciidamada Soomaaliya walacaada waxba wax badan lagama jirin baa laleeyahay. Arrintan clarification ku samayn kartaa? Maxaa og tahay?
Waayahay, waxaynu la soconnaa 12-ka ama 13-ka midkood, inkastoo 12-ka lagu wado oo maalinta Isniinta lagu soo foodla haddii la yidhaahdo ee sanadkan bishaan ku guda jirno ee shanaad, ayaa waxaa la qorsheeyey, sida aynu la soconno, in markaas Qaramada Midoobay loogaga hadlo arrinta Soomaaliya, Golaha Ammaanka uu ka hadlo. Ujeeddada ugu weyna waxa weeye dhaqaale darro jirta iyo inuu Maraykanku gooyey US lacagta ay bixin jirtay ee markaas dhaqaalaha adduunka ay siin jirtay Donald Trump imaanshihiisa kadib. Taasina waxay sababtay in la xaqiijin la'yahay cidda howlgalka Midowda Africa maalgelinta ku samaynaysa. Maraykanka uu ka cagajiidaya. Kambaala shirkii ka dhacay weyn ogeen, wax weyn oo saas u ballaaran kama soo bixinin. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysa inay hesho ballanqaad, arrintaasuma ay si suurtagelinin. Kan marka waxa weeye isku day kala weeye oo markaas lagu kaawadaynaya sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu maalgeliyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, how long Soomaaliya ay ku jiraysaa ciidamo qalaad inay loo yabo dhaqaale loo raadiyo oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado, iyaga oo 20 sano ku dhowaad ayay joogaan, weli Al-Shabaab ay dagaalamayaan, goobaha ay ka dagaalameenna aysan teginin, jurisdictionna dowladda Soomaaliya aysan lahayn ay amar ku siiso ciidamada inay ay dagaal galaan? Tusaalaan ku siinaya, saddexdii madaxweyne ee dalka soo maray hadda u dambeeyey, 15-kii sano u dambeeyey, mar raba inaan magacooda sheego, mid ka mida ayaa wuxuu isku dayey inuu dagaal ku qaado Al-Shabaab. Dabadeedna African Union xarintooda ayuu tegey. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah oo bisha soo socota dagaalkan qorsheynana la gala. Waxaa la yidhi, 6 bilood notice inaana siisid weeye, wadamadan ka nimid baan dib ugu celinaynaa, ayagaa soo approve garaynaya. Soomaaliya joogaan, lacagta Soomaaliya lagu siiyaa. Dagaalkii madaxweynihii dalka uu yidhi gala, garab lagu siiya, ayay leeyihiin 6 bilood notice in lala siiyo weeye. Marka su-aashu waxa ay tahay loo baahan yahay in la isweydiiyo, ciidamadaanu ma danta Soomaaliya ayay u joogaan mise dadka dhaqaalahooda bixiya dantooda ayay u waardiiyayaan? Na waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waa cadaalad darra in saas la yidhaahdo, oo dad badan ayaa uga dhimatay ugana dhaawacmay African Unionka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Yes, laakiin dhowaanahan dagaal ay qaadeen ma jirto, bal ayagaa Shabaab weerar kusoo qaadaa subaxii aroortii, sidaan ognahayba. Marka Soomaaliya iyadu inay ka dhisato lacagta dadkan la siinayo halfkeed, inay Soomaaliya iyadu ku dadaasho iyadoo saaxiibada isticmaalaysa in la siiyo ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan la dhiso oo qayb ka qaata inay xuduudadeena ay sugnaadaan, dalkeena iyo dadkeenuna ay nabad ku noolaadaan. Cid kale looma daba fadhiisan kara ammaanka Soomaaliya. Wiilasha Soomaaliyeed ayaa ku filan. Dowladdu siyaasada la timaado ciidamadan cawda loogu jarayo. Kuwo waxaa jira caada qaatayaal ah oo dadkan ka hoos shaqeeya oo u lobby gareeyo Soomaaliya oo magacyo waaweyn lagu dhejiyey, laakiin qalfoof maran ah oo u baahan in ayaga laftigooda la iska wareejiyo oo ka baxay.
Cabdifataax, waa adaa hadalka wata, laakiin hadda shirkii ka dhacayay wadatashiga ahaa markii ugu horreysay waxaa la yidhaahday si wada jir ah inaan Al-Shabaab ula dagaalanno ayay noqonaysaa. Kaas jihadan haddii dowladdu qaadana waxay u eg tahay inay direction cusub ay qaadayso. Waxaa ceeb ah oo adaa hadalka watay in mataqaanaa Museveni uu yidhaahdo Soomaaliya baarlamaankeeda xitaa talada waan kala wareegaynaa, proposal noocaas oo kaleeta, because waa failed state hadduu leeyahay, failed state weye. Xasan Sheekh waa adigaa arkayay sidii ugu jees jees jiray markii ugu horreysay uu tegayey. So waa runtaa, arrimahan oo dhan waa waxa u baahan inaan ka fiirsano. Once again, aad aan ugu faraxsanahay inaan wada shaqayn doono, wada hadli doono. Maantana ay tahay kulankeeni ugu horreeyey ee wada hadalka ah. Gabagabadii, wariyi adigoo hadlaya magaca wariyaashii oo dhan, Soomaali oo dhan ah, international ah, wariyaasheena doorkii aan lahayn miyaan qabanaynaa? Waa ujeedaa haddeerto codkii ugu weynaa VOA-ga inay hawada ay ka baxday. National radioga Soomaaliya ma uu function gareeyo sidii uu u function gareyn lahaa. Qolo walba waxaa u malaysaa small group of people inay taageerayaan arrimahaas iyo gabagabadii.
Aad mahadsantahay, Axmed Yaasiinow. Sidaasoo kale ugu faraxsanahay 100% wada shaqaynteena iyo saan hore kugu sheegay, iskaashato ma kufto baa la yidhi. Marka aad ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya nin khiyaaro, ixtiraam iyo sharaf u hayo, bulshadana kaalin shariifa uga jira ayaa tahay, guuleyso. Si ma rabo wariyaashiina u hadlo, ma rabo. Waxaan rabaa in anuu nafteeda u hadlo, maxaa yeelay tayada mas'uul ka ahay. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay inaan ka gaabiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed horumarkooda. Mararka qaarkoodna wararka aan inta badan kusoo qaadano waxaan Soomaalida xusaynin, laakiin adduunkii baa wuxuu noqday tuulo yar oo khasab weyo in la ogaado waxa caalamka intiisa kale ka dhacaya. Markaad eegtid VOA da inay meesha ka baxday, marka horeba su-aasha la isweydiinaya dad Soomaaliya oo ikhyaar oo sharaf leh oo professional oo ka shaqeynaya marka laga soo tago oo bariiskooda uu ku jiray, maxay Soomaaliya VOA da u haysay marka hore in la isweydiiyo weeye, oo ay kala maqan tahay hadda in la isweydiiyo weeye. Warbaahinta dowladda Soomaaliya, Somalia National TV, waagii dowladdii militariga ahayd oo kale waxba ma dhaamo, guuladow siyaad bay qaadaan habeen iyo maalin. Waxaan usoo jeeshay dowladdii hore iyo tan hadda joogtaba, shakhsiyaad ka shaqeynayay iyo kuwa hadda ka shaqeeya oo la hadlayba, TV-ga qaranku inuu noqdo TV ummadoo dhan iska dhex wada aragto, mucaaradka iyo muxaafidka laga soo daayo, mucaaradka doodahooda laga soo daayo oo muraayad ay u noqdaan dowladda. Dabadeedna ninka wariyaha ama gabadha wariyaha ay keento wasiirka shaqada iskala dhaliilayo oo la yidhaahda ka jawaab. TV-gii dadkii jeclaynaysaa, dowladdii iyo dadkiiba isku soo dhaweynaysaa. Laakiin guulwadow siyaad 24/7, dowladdii tanta ka horreysa saasay ahayd, tan waa haatan waa sidaas weeyaan. Wuxuu noqday meesha ugu liidata ee war laga doonto, maxaa yeelay warkoodu waxa weeye wasiir hebel baa yiri, wasiir hebel baa meel isku sawiray. Soomaalida waxaas ma doonayso. Waxaan rabnaa dadkeena inaan dhisano, dalkeena dhisano, xaaladeena wax ka bedelno. Hal waxaan kugu soo gabagabeynaya: haddii warbaahinteenu danta qaranka ay ka shaqayso, shaki kuma jiro ummaddeenu inay wacyigelin helayso, iskuna soo dhowaanayso. Laakiin riwaayaddii saqiirka fadhiidka ahayd ee aan shaqaynin ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo Daarood iyo Hawiye ku dhisnayd waa fadhiid, ma guulaysato, meel uma socoto, weligeedna saasay ahaanaysaa. Wejiyada isbedela, caqiidadooda waa same, principalkooda waa same. So waxaan u baahanahay warbaahin madaxa bannaan. Waxaa la isku khaldaa warbaahin gaar loo leeyahay iyo warbaahin madax bannaan. Adigoo gaar warbaahinta aa u leedahay baadan madax bannaanaan karin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waana sababta keentay TV-yada Soomaalidu in ay baahiyaan, tusaale, maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhigay waxaan la aragoo la maqal ayuu sameeyey, wanaag ayay sameeyeen. Sababtu waxay dhaqaale ahaan ayaysan madax bannaanayn, mararka qaarkoodna amni ahaan ayaysan madax bannaanayn. Muqdisho maanta waxa ka dhacay aad aragtay, meel walba bohol ay noqotay. Waxaa u sababa in saddexdii madaxweyne ee isaga dambeysay midkoodna uusan dan ka lahayn haba yaraatee inuu wax ka qabto oo dadka u adeego. Laakiin meel haddii gabaro ay dhabarka ku xanuuno, ay fiiqdo ama ay xaadho, intay yimaadaan ay isku sawiraan, aad ay u jecel yihiin. Xamar meel walba wada bohol bay noqotay. Waa caasimadii, waa muraayadii lalaga fiirinayay, dhaqaalaha ugu badan ayaa soo gala. Waxaa la la'yahay sewage-ka cid nadiifisa oo wadooyinka ummadda u furta, oo burburka iyo roobku sanad walba waa yimaadaa, marnaba looma diyaar garoobo. Marka waa in cashuurna laga qaado, haddana aan waxba loo qaban bulshadii rayidka ahayd, macquul ma ahan, suurtagal ma ahan. Dowladduna waa ku ceebaysan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, canshuur baan qaadayaa, service bixin waaye, iskuma helaysid.
Sax weeye. An waxaan kaloo kusii dabadarayaa wariyaasha laftirkooda, anaa ku hadlaya afkooda oo u hadlaya,
Waa iga gees.
inay kaalintooda qaataan oo ay xisaabtan galaan. Haddii aan dowladda iyo cid walba la xisaabtanno, wax badan baa isbedelaya. Aan waxaa ka hadlaysid ee ku saabsan municipiyada maxay shaqadooda u qabsan weysa xitaa is something. Waxa ugu muhiimsan ee dadkeena fahmayna inta badan waxa weeye, ma aha dowladda federaalka maxay samaysaa, local governmentiga waxay samayso ayaa ka muhiimsan oo daily lifeka effect gareynaya dadka den mataqaanaa dowladda federaalka waxay samaysaa. Duqa magaalada shaqadiisa, qashin qaadistiisa, saxaro nadiifinkeeda, mataqaanaa jidadka hagaajintiisa, waxaasoo dhan mataqaanaa local governmentiga ayaa iskale. Marka in
Duqa magaalada hadda jooga Xamar, Maxamed Amiir, waa cusub yahay, wax yar ayuu jooga xaqiiqatan, aad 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 kuma lahan.
Ya, maya, literally Xamar keliya ma aha, magaalooyinka oo dhan, maamulada ka jira oo dhan ayaan ka wadaa in general. So waxa duqa magaalada ayaa muhiimadda leedahay.
But waa aad aan u faraxsanahay, waa sii wadaynaa iyada oo kas aan si fiican aan isku kululayn doono, dad badan aan kusoo dari doono. You cover everything, maasha Allah, and expertigaagana wuu soo baxay. So marka thank you very much, brother. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliya daawanaya. Maanta barnaamijkan Cabdifataax baa ayaa laftirkiisaa la wareysanayay, laakiin conversation inaan ka dhignaan doonaynay. But well done, well done, brother. Thank you very much.
Allah ku ciseeyo walaalkay, aadan kuu mararsanayo la kulankaaga iyo wada shaqaynteenana aad baan u danaynayaa. Allah ku ciseeya hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysina, abaalkaada Ilaahay gudo, Ilaahay kuu gudo, annaguna waa kuu ogna. Mahadsan.
Likewise, sidoo kaleeto Ilaahay adigoo walacaada waxa badan baa qabatay, Ilaahay kaas dhaliilna ma liida, aniga runtaan kuu sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.